Ragga uu yidhi sheikhu waxbay ka soo qaateen oo manhajkooday ku sheegeen. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cabdilcasiis isku magacaabay Sayid Imaamna magaciisa asalkaa la yidhaahdo, magaca uu qortay ee kutubaha qaarkood uu ku qorayna Cabdulqaadir Cabdilcasiis la baxay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey aasaasay Jamaacatuljihaad, amiirkana uu noqday fii Misra. Mar labaadkana manhajka ghuluwiga takfiirka lagu samaynayo ee jamaacaadka jihaadka sheegtaa ay la yimaadaan waa ninka imaamka ku ah ay kaga daydaan. Kutubihiisa baabka uu ka qorayna waxaa ka mida kitaabkiisa uu u bixiyey Aljaamicu fii talabi alcilmi ashariif. Kitaabkaa waxaa ku jira takfiir aanu ummadda waxba reebaynin, cid isaga la caqiide ah oo sida uu isagu qaboo kale u socoto mooye cid kale aanu soo baaqi yeelin. Waxaanuu qabaa takfiir tasalsuli ah oo ummaddii u gaalaysiinayo koox yar oo kooban oo isaga muctaqadkiisa iyo nixladiisa la aaminsan mooye cid kale aanu reebayn. Wuxuu yidhi xukmu bikayri ma anzala Allah tafsiil ma leh. Ku kasta oo ku xukuma shareecada wax khilaafsan walow fii qadiya waaxida wa fii mas'ala waaxida, milladda dabadduu ka yaho waa gaal, wax tafsiilana ma leh. Marka xukaamta bilaadka adduunyada dhammaantood ka jirta waa wada gaalo, xaakim muslimi kuma jiro, saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa wasiirra xukaamtaasi leeyihiin iyaguna waa wada gaalo, milladda waa ka baxsan yihiin. Wuxuu kaloo yidhi wax alla waxa barlamaanaada ee ka jira bilaadka islaamka sheeganaya dhammaantood iyagana barlamaanaadkaas waa wada gaalo, ruux muslimi kuma jiro. Aqbalaadda uu aqbalay inuu xubin barlamaan noqduu gaal ku yahay. Wuxuu kaloo yidhi wax alla wixii dirays u qaatay xukuumaadkaas, ama ciidamada qalabka sida ha noqdo, ama ciidamo boolis ha noqdo, ama taraafika ha noqoto, ama noocau doonaba ha noqdee, aqbalaadda uu aqbalay inuu dirays qaato yaa keliyuu isaguna gaal ku yaho, milladda kaga baxay. Ruux muslimi kuma jiro wax alla waxa ciidamo ah cala ikhtilaafi asnaafihim. Hadduu doono waxyaalaha qaarkoodoo masaalixa ha ilaaliyo, laakiin wuxuu ku gaaloobay aqbalaadda uu aqbalay inuu xukuumaddaa dirays u qaato. Wuxuu kaloo yidhi shacabada doortay xukuumaadka iyo barlamaanaadkaas iyaguna waa gaalo, inay doorteen bay gaal ku yihiin. Wuxuu yidhi kuwa wargaysyada iyo saxaafadda ku tacalluqa ee iyaguna buunbuuniya ee sheega waxyaalahay sameeyeen iyaguna waa gaalo, waxay ka yihiin munaasiriin litawaaqiit. Wuxuu yidhi culammada bannaysa in barlamaanaadkaa la galo ama yidhaahda intikhaabaadka waa la dooran karaa walow lidaruuraba ha ku banneeyaanbe, iyaguna waa gaalo. Wuxuu yidhi shacabada ka raallida ah xukuumaadkaas ama xaakim sharciya u qaba iyaguna waa gaalo. Yaa soo hadhay? Ninka noocaasi aan waxba reebaynin bay qudwo ka dhigteen jamaacat alictisaam, manhajkoodana ku xuseen. Oo markay sheegayaan cidday ka qaateen waxay leeyihiin wasiiqatu tarshiid. Marka wasiiqada la yidhaahdo, wasiiqada Sayid Imaam qoray baa ka mida meelahan wax ka soo qaadanay. Ya waxyaalaha kale furuqaadka waxaa ka mida dagaallo badan oo fitanna ay galeen. Sida badan had iyo jeer waxay sheegaan uun kii bari, kii bari oo keliya ma aha, intaasoo dagaaloo kala duwan bay galeen. Ha ahaato kii waxa weeye Kismaayo ee aarida, ha ahaado kii markaa bari, ha ahaado kii waxa weeye markaa Xamar ka dhacay, ha ahaado kay Itoobiya ka oogeen. Kay Itoobiya gaalay la dagaalamayeen, laakiin iyagaan awood loo hayn bay dadkii ku sallideen oo ku direen oo ku shaqoshaqeeyeen. Waxaa ka mida kii Gedo. Intaasoo dagaal la'aan mar walba markay mid ku fashilmaan oo faraha kala baxaan, haddana waxa weeye caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima. Yacani waxani waxay tahay milil guudkii lama dhayo. Waa madhab marka hore dafiin ku ah oo ku aasan. Xaaladda marka ay ka baxaan waxay uga baxeen fashilaad ay ku fashilmeen. Waxay doonayaan ilaa intay wax soo urursanayaan ee alqaacidata almatluuba, siduu marka waxa weeye Maxamed Qutub ku sheegay kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir. Maxamed Qutub wuxuu ku sheegay Waaqicuna Almucaasir kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu uhi guri marka la dhisayo imka fooqa waxaa loo baahan yahay miisaanka qaban karaa waa in markaa uu noqdo alxajm almatluub. Oo imka haddii dabaq la dhisayo sow looma taago tiirar, sow sabada laguma sameeyo, sow garaa'id laguma xidho, gidaarka maxaa xejin karaa la yidhahdaa. Marka wuxuu odhanayaa xukuumadda la raadinaayo waxay u baahan tahay marka hore in la helo qaacida matluuba oo xajmi macquula waa in la helaa. Intaa ka horraysa waa inaan far la dhaqaajin. Marka waxay sugayaan inta waxa weye waxay isugu hagaagayaan. Iminka markay yidhahdaan dagaalladii waa ka baxnay, waxa dhacay fitankii bilaadka islaamka qaarkood ka dhacay oo Rabiiculcarabi ka mid ahaa waxa lagu magacaabay Rabiic ma ahayne, way u sacabiyeen waana ugu tahniyadeeyeen dadkii sameeyey qaarkood. Xataa ciddii ku soo baxday yacni waxa weye aad iyo aad bay u koolkooliyeen. Waxaabaan jeclahay inay u tageen oo marka waxa weye wafdi ahaan kula kulmeen.
Madaxdoodu aad bay u tanwiihisay kacdoonkii Masar ka dhacay ee Mursi ku soo baxay. Waxyaalahaasina waxay ahayd wax fitana. Marka fitanka had ya jeer waa u sacbiyaan. Mudaaharaadka silmiga lagu magacaabo way ayidaan. Waxay ku leeyihiin haddii marka waxa weeye nooc inkaara oo waxyaalaha markaa qaldan la inkirayo ayuu noqon karaa. Taasna waxaa lagu keenay oo xukuumaadka qaarkood lagu riday mudaaharaad, waana u sacabinayeen, waana tanwiihinayeen. Maxamed Idriis wuxuu ka mid ahaa raggoodii ru'asada ka noqday xisbiga Jamaacatul-Ictisaam isku magacaabay. Wuxuu yidhi anoo ka imi Maleesiya, caasimaddeeda ka soo duula hawada maraya, ayaa waxaan helay warka ku saabsan in Xusni Mubaarak la riday. Farax baan ishaysan kari waayey buuhi. Waa maqaaluu qoray. Xaaladda uu markaa odhanaayo amiirkii ma aha, laakiin imaarada wuu soo maray ee ninkii ka dambeeya markaa imaarada haya. Waxaan uga jeedaa raggoodii kibaartaha inay saa leeyihiin. Waxay aasaaseen mar waxa la yidhaahdo Jabha Islaamiya oo ay Xamar ka sameeyeen. Urur ahaan baa loo sameeyey jabhada. Markii dambena afar kooxood baa isu yimi oo Jabha Islaamiya mid ka mida ay ahayd, saddex ka mida ama afartuba waxay ahaayeen Ictisaam bay ahaayeen. Alxisbu Alislaami waxaa gundhigu ahaa Aljabha Alislaamiya oo ay samaysay xarakada Ictisaamku ay samaysay. Dawaa'ifta kale ee soo galay yaga laftooduna waxay ahaayeen kulligood ama khaalibkoodu isla xisbigay ahaayeen. Waxaa ka soo baxay dabeed Alxisbu Alislaami. Xisbulislaami intuu facaalka ahay ee shaqaynayay xarafay ku naqdinayaan may soo saarin, ilaa markii dambe walaaladood u gembiyeen oo xisbigii hubka ay kala wareegeen oo ay yidhahdeen taxta alamri noqda. Ila waa waxay sameeyeene may naqdinoo may odhan arrinka noocaasaanu samaynay waa ku qaldanayn, dalaal baanu ahaa, waa ka toobad keennay. Markii dambe waa jirtaa inay shabaabka isku dhaceen, laakiin waxay isugu dhaceen dee umuur masaalixiya ku saabsan bay isugu dhaceen. Muddadii waxa weeye 6dii bilood ee ay Xamar haysteen, qolada Ictisaamka waa la kulantay. Waxay yidhaahdeen dee bahalkii la isku haystay ugaadhaha idinka idiin dhimatay, dee nasiibkayaga naga siiya, waxba ka heli maysaan baa lagu yidhi. Marka waxa weeye nin xukun doonaya nin xukun doonaya la heshiin maayo. Waxyaalaha kale mukhaalafaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah sida sheikhuba tilmaamay, walaaga ay u hayaan firaqa kale jira. Ma laha annaga ayaa saxanoo annagu waxaanu nahay jamaaca salafiya, laakiin kuwan kale iyagu waa lunsan yihiin ma laha. Ee hadday tabliiq tahay iyo hadday ikhwaan tahay iyo hadday khayrkood tahay, kuwaasun xabadda sitee hadda marka ay isku dhaceen mooyaane, inta kale yaa ee waxa weeye saaxada ka shaqaynaysa, kuwa dadka salaadda ka goostayna laga reebo, kuwa markaa xabadda markaa sitana laga reebo ee hadda shabaabka la yidhaahdo, inta kale waxay markaa u qabaan inay isku jeeni yihiin, walaa bayna isu hayaan. Waa ogtihiin masaajidooda inay markaa ka kacaan tabliiqu, duruusina siday uga wataan, wax diiqadood ay ka diiqadoonayaan ma jirto. Masmuux baa nashaadkoodu u yahay. Markay hadlayaan waxay yidhaahdaan jamaacaat alislaamiya, dabeedna markaa taasay daafacaan, namadkaasay ku sugan yihiin. Salafiyiinta waa naqdiyaanoo waa dhaleeceeyaan, ama jaamiyaha ku sheegaan ama jadiidiyaha ku sheegaan ama asmaa kale markaa ha ku ladhaan ama waxay ka bari yihiin ha u nisbeeyaan. Maray yidhaahdaan markaa tabdiicay ghuluwi ku sameeyaan, maray yidhaahdaan ghuluwi fi takfiir bay la walaal yihiin, maray yidhahdaan jaamiye weeye, maray yidhahdaan madkhaliye weeye, maray qaarkood yidhaahdaan waxa weeye waa xisbulwulaah, yacni markaasa ay yidhahdaan. Dadkii marka ahlu dalaalka ahana waa u cadhoonaya haddii wax laga sheego. Culammadii maxay odhan jireen? A'immadii hore waata laga soo naqliyey, assunniyu alladii idaa dukirat ahlu lahwaa'i lam yatacasab lishayin minha. Waxaa kaloo loo soo naqliyey lam yagdab lishayin minha. Abubakar ibnu Cayaash oo culammadii salafkii a'immadii salafka ka mid ah, Abubakar ibnu Cayaash wuxuu ka mid yahay ruwaadda Qur'aanka ka soo warisay Caasim, waa Shucba raawiga loo yaqaano. Culamada muxadisiintu waxay yidhaahdaan ismuhu kunyatuh, magac waxa u ah kunyadiis, kunyatuhu ismu, kunyadiisa u magaca. Laakiin qolada markaa quraadu waxay yidhaahdaan magaciisa magac kaluu lahaa, magaciisana Shucbaa la odhan jiray. Imaamkaa Shucbe la odhan jiray ee raawiga Caasim ah ee isaga iyo Xafsa ka wada warinayaan Caasim Qur'aanka, a'immadii xadiiskana ka mid buu ahaaye. Waxau odhanayaa assunniyu aladii ida dukirat ahlu lahwaa'i lam yatacasab lishayin minha iyo lam yagdab lishayin minha, labadaba waa loo soo naqliyey. Sunni waxa ah ruuxa marka ahlulahwaaga la sheego iyo ahlulbidaca mid ka mida aan u tacasubin ama mid ka mida aan u cadhoon, maxaa wax looga sheegay? Maanta dadkii ahlulahwaaga ahaa wax badan oo ka mid a haddii wax laga sheego waa u cadhoonayaan, waana u tacasubayaan. Culammadii sunnada qaarkood waa dhaleecaynayaan, maray waxa weye irjaa u nisbeeyaan oo yidhaahdaan Albaani irjaa baa ku sugan, maray a'immada qaarkood ay marka waxaweye dhaleeceeyaan oo culammada waaweyn ee Sacuudiga qaarkood ay markaa dhaleeceeyaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye waa culamaa'u sultaan, ay qaarkood ka cabbiraan, iyo maray alfaad kale oo Xunxun ay isticmaalaanba. Tawxiidka nashriga ay nashriyaan qawi ma aha. Waa jiraan afraad marka waxaway tawxiidka yacni dhigaa, laakiin simada khaalibka ee jamaacadu leedahay ma aha inay tawxiidka aad u nashriyaan oo tawxiidka ku dadaalaan. Madaxda in manaabirta laga dhaleeceeyo, laga caayo, waa manhaj khaldan oo manhajkii salafka khilaafsan, waa isticmaalaan. Dariiqii salafkuna wuxuu ahaa inaan manaabirta laga dhaleecayn oo laga caayin madaxda, waayo arrinkaasi waxay sababaysaa khuruuj bay sababaysaa, manhajkii salafkana waa khilaafsan tahay. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen, sida markaa Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo, manhajka salafka kama mid aha in ceebaha madaxdu ay leedahay in manaabirta laga sheego. Haddii la yidhahdo culammadii sunnada ha laga dambeeyo oo fataawaha masaa'isha waaweyne siyaasa sharciya ku saabsan a'immada akaabirta ha laga qaato, waxay leeyihin maya, dad kale laga qaadanaya. Waxay qabaan ghuluwi fi takfiir, xukm bigayri maa anzala Allah, ghuluwi bay ku samaynayaan takfiirka markaa dadka lagu gaalaysiinayo. Tafsiilkii culammada ahlu taxqiiqu ay mareen mari maayaan, ilaa qaarkood akaabirta ka midii ay ku duubeen cajalado oo ay yidhaahdeen qawaaniinta sharciga khilaafsan ama xeerarka sharciga khilaafsan iyadu wax tafsiila ma leh, waa kufri akbar. Farqina ma kala laha hadday inay xukuumadi la timaaddo iyo inay odayaal la yimaadaan. Una u tusaaleeyey waa shiikhoodii weynaa ee la odhan jiray Cabdiqaadir Nuur Faaraxe, ashridadiisa la yidhaahdo Alxukmu bigayri maa anzala Allah ee saddexda shariid ah, waxa uu ku duubay xeerarkaa shareecada khilaafsani wax tafsiila innaba inaynay lahayn, waxna laga soo reebayn, kufri akbarna wada tahay, ama madax dhaqameed ha la timaado ama xukuumad ha la timaadee waa wada gaalnimo yidhi. Kuway madax dhaqameedadu la yimaadeenna waxaa ka mid ah ee qabaa'ishu sameeyaan, isagaa tusaaleeyey magta ay qaybsadaan buu yidhi. Marka qaybta magta ay qaybsadaan oo dhaxal magtii aan laga dhigin ee qabiilku markaa kala qaybsado oo uu yidhaahdo qubano iyo jifi baa laga dhigayaa, qubanahana qabiil weynaa qaybsanaya oo kala qaadanaya, waa kufri akbar, wax tafsiilana ma leh. Ya haddii waxa weeye markaa shiikhoodii weynaa sidaa uu maray, ragga ugu aqoonta badanna uu ka mid ahaa, haddaanu ahaynba ninka ugu aqoonta badan, bal maxaa laga filayaa kuwa ka hooseeya ama cilmi ahaan aan gaadhayn? Maxaa laga filaya kuwii Alhijra watakfiir kii odayga u ahaabaa wuxuu soo qaaday shariidkaas, markaasaa wuxuu yidhi bal annaga iyo iyaga waxa u dhexeeyaan tadbiiqa ahayn bal soo saara buu yidhi. Waa intaanu sheegaynay intaas, intaa uu hadda sheegay waa intaanu sheegaynay buuhi. Bilaahi calaykum, bal soo saara marka waxa noo dhexeeyaan ahayn annagu inaanu dabaqnay, isaguna nadari bes u sheegay aanu dabaqin. Marka waxa weeye furuuq fara badan baa jirta, laakiin bacdiga aynu sheegnay baa ka mid ah. Yakfiika min alqilaadati ma axaata.